Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abaryar.
Adhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka
Qalbiga xadday ilama joogo waa qiso dhaba runaantii aniga aad ii qusaysa. Qalbiga xadday ilama joogo oo xataa isma oga hadeerba.
Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Ardaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya no daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay dhasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Intu waa free. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Horta ree commentiga YouTube-ka labadan beri dee fulay waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Commentiga waa arkaa YouTube-ka markaan soo dhigay video: Buskuda, buskuda waxaa marsatay, buskuda waa caddaatay, buskuda waa isbedeshay. Dadka ku haya war aniga xabad ma marsan. Samaraa la joogaa, qoraxda banaankaas taal, qoraxda iftiinkeeda iyo layrka waay bis, wax kala ma jiro. Nalkii weynaa oo saas u wareegsanaa, kii hore iga halaab oo yaraa, mid weynaan soo iibsaday. Marka taas ogaada, nin wax ismariyaa ma ah, nin wax ismariyaa fariisaa laga fahmaa ma ah. Intaas waa iska kaftan. Waxaa rabaa marka inaan wax yar ka dhaho social media wixii markaas taaganaan ka hadalna. Fanaanada caanka oo wada garanaysaan, Farxiya Fiska, oo gaari yar ku fadhiisatay, wiil yar oo 19 jira isa saartay dhag, wiil yaray ka dul qudbaysay, microfonka haysta, shir jaraa'id iyo Soomaali Maryooley oo baalaha ka ref. Wiilka waa 19 jir sida muuqaalkan ku cad, oo 2015-kii waraysi uu bixiyey ama asi aabihiis meel uu ka heesayay 2015-ka, 7 sana laga jooga, 12-aa jiraa buu yidhi.
Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abaryar.
Adhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luqeyn.
Meherkoodana waa dhacay. Bal muuqaalka wiilkan wax yar idin shidaya, bal ila daawada 2012-ka. Okay, intuu jiray dhegeysta.
Waa 12 jirkii u horreeyey ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abaryar.
Adhawa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Ee adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqeynaysa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Waa 2015-ka, wixii jira Ilaah baa og. Wixii meesha lagu soo qoraa sheegaya 2015-ka ayay ahayd sanadka uu heestan qaaday Mubaarak, wuxuuna jiray 12 sano. Adile marka calculator qaado, haddana 2022-ka waay. Dadkii baalay ka rifeen. Marka Farxiya Fiska igaarkii yaraa dhiigay ka shubatay, kanay kala baxday. Kaas Soomaali waa taqaanin de, igaar yaroo, ilaaha illa Maxamed rasuul, 19 jir adaa dhib qabo. Fiska 19 jir haddaa saartay. Bal meherkeeda ila daawada Farxiya Fiska iyo sida u dhacay.
Mubaarak Axmed Yuusuf uu ku guuriyey ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Ardaawe oo meherkeedu yahay $1000 ay kugu leedahay, markhaatina ay ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur, Maxamed Nuur iyo Axmed.
Waa meherkii Mubaarak 19 jir iyo Farxiya Fiska oo intay jirta aa ogtihiin. Dada waxay leeyihiin 46 ay jirtaan faati Facebook aa lagu soo qoray da-da. Horta age is just a number, age is just a number, saaxiib. Lakasaa aa la koraa bay dhahdaa Soomaalida. Qofka isfahantaan, 10 sano ka weyno, 15 sano ka weyno, 20 sano ka weyno, age is just a number.
Qalbiga xadday ilama joogo waa qiso dhaba runaantii aniga aad ii qusaysa.
Sariirtaas jina lagu yahay, ninkii sariirtaas ku xoog bataa weyn mar walba.
Axmed Cabdi iyo Cabdillaahi guursaday. Aqabiltu nikaaxaha, waan aqbalay.
Wakaasa aqbali, aqbaliyey. Soomaali horta war dayn mayso walaalayo. Midaa idin sheegaya, haddaa wiil yar guursatin oo lagu cayna, waxaa lagu leeyahay, "Allah, wiil yar guursatay, Allah kana yeeshay." Waxaa waay dhuuxay ka shubane, dhiigay ka shubane, kana yeele, kaasa yeele. Haddaa wiil yar guursatin waa lagu cayn. Haddaa nin weyn guursatin waxaa lagu leeyahay oday qufac iyo dhuuso keliya mogi waxay ka faa'iiday, waxaan qufac iyo dhuuso ahayn. Marka Farxiya Fiska, Farxiya Fiska hambalyaan leenahay, reerkii lagu nastee yaadii mubaarak, lagu nagaadee, wada jireen nabadgala Allah idinka yeelo. Fiska stress free Allah. Fiskoo kale haddaa ahaan leedeen Soomaali, cid waalataa, cid dawaqdaa, cid stress nin ku dhacay ama lamaba arkeeba ama gabar ku dhacay, kee isfahmaanay mehersan. Haddii la isfahmi waa hore u soco, khalaas, ku dhufo ka dhaqaaq. Waxaa la yidhi silac ku nool 30 guursataa dhaanta maqlo.
Guursaday, guursaday Farxiye Axmed Cadaawe. Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1,000 buu leeyahay. Marka soo dhamintaas waa guursaday.
Waa $1,000 meherkeeda. Meherka waa la raqiisaa mogta. Meherka mar walba gabadhu gabadhay ka meher raqiisan tahay waa ka baraka badan tahay. Kunkeeday ka dhigane, wiilashaas yaryaray isfahmayaan, dhac heesaa loo qaadaa, heestiisa diyaar waa huwa iyadoo mubaarago Bashiiro meen heestii hore heestay ugu tuure labadoo bil saddexdoo bil haddii la isfahmi waayena horey u socbo, cagta fur, no stress, no stress, buuq dhan ma jiro. Soomaali laakiin maxaa ku taqaaniinaya? Waa jafeen. Aniga gabdhaha maamooyinka naf leey waaye, nafay leeyihiin, wiilasha yaryar way u baahan yihiin inay guursadaan. Waxaa igala xun aniga gabadha weyn markay wiil yar guursato sidaan oo kale in la cayn lahaa. Waxaa igala xun, igala liita oday waayeela oo bolola oo daawadooyisa loo soo mariyey, tin looga dhigay, oo farmishi cashe laga soo siiyey, oo qufac iyo dhuuso waxaan ahayn laga faa'iideeyey, oo jimcihii gaad jimcgaada gabar yaroo 18 jir, 19 jir in lagu fadhiisay la saaro, taasaa igala xun. Wallaahi wabilah beni qof waxba yani la xun mugta. Maamo weyn wiil yar guursatay caadi intee hadduu asaga rabo yaa waa shaqayn karaya bat abo wiilka yarka abo waa shaqaynaa.
Qalbiga xadday ilama joogo. Waa qiso dhaba runaantii aniga aad ii qusaysa.
Gaarigan waa riixan fat old modelka ah waa wadi kariya, laakiin bal oday waa yeel ah, 70 iyo 80 jir, gabar 19 jir lagu daray oo carcar oo saas sanka wax ka jabiyo u baahan, xaggee ayuu geynaa? Muxuuse u samayn karaa? Intaas iga jawaaba adinka caynaya Farxiya Fiska iyo ninkeeda. Waa aragteen labadan beri social media waxaa haystay oday dhammaada oo cad, sambab u eg sambab oo Turkish ah, oo gabar yar oo Soomaaliya guursaday. Waa oday dee, waa last ha waa arkayseen odaygii waa jafteen, Farxiya Fiskana waa jafuusin, meel laydinkaga nabadgalayaa ma jirto. Marka ha loo hambaliyeeyo dadku markay isdoortaan ee isguursadaan, ayaga isku qanacsan. Dad ba arkay hadda danbuu ku gal wiilka ma aqaan wiilka kulley waxaan u malaynayaa saan commentiga ka akhriyan, video walba commentigiisaan galaa. Wiilka qurbaha ma aadina u malaynaa, waa dadka wadanka joogu ka mid ahaa. Baasaboor buu ku galayo, sharci buu ku galayo, lacag bay dhiibay, way kaxaynay, hidhadhadha hadhadha. No, it's not your business, it's not your business. Ama sharci ha ku raaco, ama lacag ha ku raaco, ama magac ha ku raaco, ama dhoof ha ku raaco, it's not your business. Ayada ma iskeensadeen labada qof? Haa, u hambaliyay. Ma kala tageen? Haa, khalaas, intaas waay. Why aad u dagaalamaysin? Why? Marka insha Allahu intaas waa laga fiican yahay. Hambalyo un ha loo diro. Aad baa loo jafay Fiska, aad iyo aad, aad iyo aad. Dad waxaa arkay nolol haysanin, reer ka burburay, ninkii ay kala tageen ama naagtii ay kala tageen, stress hayo, TikTok afar ka qayliyo, ku dhex waashay, ku dhex dawaqay, dharkii tuurtay, caytamayo, stress haya ayaga dhanba, nin aan haynin, sex frustration haya ayaga dhan waa isku dhex yaaceen, rag iyo dumar. Gabar marwe ah oo sida Fiska oo kale nin guursaday, Maanta o dhan cay la soo taagan. Dee laga raaxaysta, dee laga raaxaysta haddaa iska habalo tahay. Fiska oo kale dee stress no ma duqowdo. Farxi Fiska, maasha Allah, ma duqowdo. Fiiri, waxaa la yidhi nin walbo kufac, jin walbo kufac baa, jiil walbo kufac. Allah, Farxi Fiska jiil walbo soo bax waa kufac. Maxaa keenay? Nin stresskiisa iyo buuqiisa laisma raacay, ma la fahmaha. Kunkeeda ay tuuranaya meherka labadeeda beri isfahansiinay, kala gagaraacanayaan, waa kala adeeganayaan. Haddii la isfahmi weyna waa la kala danaystaa. No stress. Allah, marwada iyo xaajigeeda ama 12 ha u jiro ama 19 ha u jiro, ayadaa dooratay, isagaa doortay. Haddaad u hambaliyin karin wanaag, haddaad ku hadli karin, waxaa la yidhi iska aamus. Falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiiskii uu ah, haddaada qof ku hambaliyin karin, caay waxba ku tari mayse, aamus. Marka hambali intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha gabdhaha lagu darayo kuwaas hala karbaasho, kuwaasa karbaash u baahan, kuwaan oo kale hambali u baahan yihiin.